Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaada subax agteeda waxay dhashay xaaska wiil qurux badan. Ilaahayna wuxuu doonay in hooyadiis ay dhimato dhalashadiisa ka bacdi ilbiriqsiyo. Intaysa dhiman ka hor waxay u yeertay ninkeeda, waxay ku dhahday: "Mustafow, wiilkayga wuxuu kugu yahay ammaano, ilaali oo isugu dar xanaanadayda iyo middaada. Waxaan kaaga digayaa inaad dareensiiso inuu yahay rajay." Canugii la dhalay Axmed wuxuu la noolaa aabbihiisa sannad dhan. Aabbihiisna wuxuu ahaa mid aad u jecel canugiisa. Sannad kadib wuxuu go'aansaday inuu guursado xaas ku kaalmayso tarbiyada Axmed iyo ilaalintiisa. Sannad kadib waxay dhashay xaaska cusub wiil ay ku magacaawday Raami. Maalinkaas kadib waxay bilowday inay xiqdinayso Axmed, ayna nacayso, waxayna kala geynaysay mucaamalada labada canug. Xaaladan ayayna waday muddo dhan 9 sano, ilaa uu jiraday aabbaha jirro aad u daran. Wuxuuna u dardaarmay xaaskiisa isaga oo ku jiifo gogasha dhimashada, kuna yidhi: "Ilaali labadayda wiil, hana kala geynin labadooda, ha isku diidin, Axmedna kula dhaqan mucaamalo wanaagsan, maxaa yeelay maanta laga bilaabo wuxuu noqonayaa agoon aan hooyo iyo aabbo haysan." Ninkii waa uu dhintay. Dhimashadiisa kadib si toos ah waxay u muujisay nacaybka ay u qabto Axmed. Hadday bannaanka wax uga baahato, waxay hurdada ka kicinaysay Axmed una dirsanaysay waxay rabto. Waxay dhar cusub u soo gadaysay wiilkeeda. Axmedna way u diidaysay wax walba. Xataa madarasada way ka saartay Axmed, waxayna ka dhigtay mid iska wareego bannaanada isagoo aad u da'yar. Daa'iman waxay ahayd mid garaacda sabab la'aan. Axmed wuxuu dareemay dulmi iyo qahar. Markii uu bilaabay inuu ka hor imaanayo waxa ay samaynayso, waxay ka ceyrisay guriga. Markii uu xasuusiyey dardaarankii aabbihiis, aad ayay ugu qaylisay. Si xoog ah ayay uga saartay guriga, waxayna ka soo xiratay albaabkii. Mugdiga habeenkii iyo qabowga bannaanka ayay ku sii daysay. Axmed waa uu baxay isagoo oynayo. Ma yaqaano meel uu aado, afkiisana kuma jiro wax aan munaajaadka Alle ka ahayn: "Rabbiyow, ma haysto cid aan adiga ahayn. Aabbe iima joogo, hooyana ma haysto, qalbi naxariis lehna lama joogo oo ii turo." Waa uu socday ilaa laga gaaray salaada subax. Ma yaqaano meeshuu u socdo. Waxaa arkay sheekh u soo baxay salaada subax. Gacanta ayuu qabtay, masaajidka ayuuna u waday. Markii salaada la tukaday, Axmed sheekh ayuu u sheegay qisada oo dhan. Waa uu u dhoola caddeeyey, gurigiisa ayuuna u waday, raashiin ayuuna siiyey, wuxuuna u celiyey iskuulkiisii si uu u dhammaystirto waxbarashadiisa. Wuxuuna ahaa mid aad u ilaaliyo ugana fakaro sida canugiisa oo kale, ilaa uu ka noqday dhakhtar. Maalmihii waa ay gudbeen iyo sanooyinkii. Axmedna wuxuu noqday mid ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo sheegay inuu joogo shakhsi ay dhakhaatiirta dhan ka quusteen, xaaladiisana ay daran tahay. Axmed waa uu baxay, wuxuuna u galay qofkii xanuunsanaa. Waxay ku dhahday: "Hadaalini naftaada, wiilkaygiiyow. Waxaan waa dunuub aniga aan galay oo Rabbi iga goynayo. Waxaan dulmiyey canug agoon ah, mana aanan fulinin dardaarankii aabbihiis, waxaana u diiday walaalkiis iyo maalka aabbihiis. Inteed joogtaa, Axmedow? Arki laheedaa xaaladdayda si aad u ogaato cadilnimada Allaah iyo dhibaatada aan kala kulmay diidmadii aan kuu diiday maalkii aabbahaa." Axmed wuxuu gartay qofta xanuunsan inay tahay xaaskii aabbihiis. Si daran ayuu u ooyey, wuxuuna ku yidhi: "Axmed, waa aniga, canuga ninkaagii iyo walaalka Raami. Waan ku cafiyey, waxaana ka rajaynayaa Allaah inuu kuu dembi dhaafo. Waxaan kaa raadinayay inaan kaa helo xanaanadii hooyaday oo aanan arkin, laakiin shayddaan ayaana soo kala dhex galay. Ilaahay ha ku saamaxo oo ha kuu dembi dhaafo, hooyo." Hadalkiisa waxaa qolka bannaankiisa ka maqlay Raami. Wuu soo degdegay, wuxuuna habsiiyey walaalkiisa Axmed, wuuna ooyey, wuxuuna ku dhahay: "Nacafi walaalkayow, laga bilaabo maalinkii aad gurigeenna ka soo tagtay wax farxad ah ma aanaan arkin. Ilaahayna wuu kuu aaray. Wax badan ayaan ku raadinay, laakiin ugu dambayn waan kula kulannay, alxamdulilaah." Fadlan haddaa ka heshay qisadan cajiibkale, like saar, nagu soo biir oo subscribe.